Halkani waa Hotel Safari ee magaalada Boorama. Waxaa habeenkii xalayta ahayd ilaa saaka ka socday kulamo gaargaara oo ay dabada ka wadeen mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo guud ahaan madax dhaqameedka gobolada Awdal iyo Salal, oo guud ahaan lagaga hadlaya arrimaha maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa deegaanada degmada Saylac. Waxaa kulamadani ay wadeen madax dhaqameedku xalay iyaga oo si gaara ula kulmayay siyaasiyiinta iyo xilsidayaasha kala duwan ee xukuumadda Somaliland ka socda. Kulamadani ayaa sidoo kale waxaa barbar socday kulamo gaara oo u qabsoomay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland laga soo doorto oo gobolka Awdal ka soo jeeda, kuwaasi oo tiradoodu dhan tahay ilaa 8 xildhibaan. Weli kulanka xildhibaanada wax natiijo ah lagama soo saarin. Sidoo kale kulanka u dhexeeyey madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta xilsidayaasha ee iyagu ka socda Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Awdalna weli ilaa iminka wax natiijo ah lagama hayo. Balse warar kale oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in 21 xubnood oo golaha dhaqanka ah loo saaray arrinta u dhaxaysa Somaliland iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal. Muddooyinkan ugu dambeeyey magaalada Boorama waxaa ka socday kulamo gaargaara oo guud ahaan ay dabada ka riixayaan mas-uuliyiinta xilsidayaasha Somaliland, balse ilaa iminka natiijo cad oo lagu farxo iyagu dhankooda ma hayaan. Dhanka kale, weriye Xasan Koronto oo ka mid a warbaahinta gobolka Awdal kana howlgala warbaahinta Godar TV oo la soo xidhiidhay warbaahinta Awdal Media ayaa sheegay inay ku raad joogaan ciidamada ka tirsan booliiska Somaliland, khaasatan degmada Boorama. Waxa uu sheegay in xadhig loola maagan yahay, taas oo uu tilmaamay inuunan garanayn xadhiggiisa cid ka dambaysa.
Gooniyow, waad aragtaa, waxaa weeye shirkii u socday beelaha Samaroon mar kale waxaad moodaa in lagu kala kacay, isla markaasna markii dadkii waxgaradkaha ay soo jeediyeen in dulmiga dadka laga daayo, laakiin waxaad moodaa xaaladdu weli inay sidii hore ay taagan tahay oo ay noqon doonto in Hargeysa iyo meelo badan in laisla aadi doono. Waxaad kaloo la socotay dad u dhashay beesha Ciise Weyne in iyagana lagu dhibaateeyey muxuu ahaa deegaanadaasi, iyadoo ilaa hadda wax colaada aysan bilaaban, laakiin aada mooda dad wax magarata ah inay colaada ay hurinayaan u xiise qabaan dhimasho iyo dhaawac iyo barakac muddo dheer socon doono inay hadda u gurbaantumayaan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta sida markaan u fiirino xaaladda Samaroon, way shirsanaayeen xalay ilaa maanta, waxayna go-aan ka gaarayeen qaabkii bal warcad looga soo saari lahaa in maxaa la yidhaha xeer Ciise la qabto iyo in kale. Laakiin ayagii dhexdooda iskhilaafay. Samaroonkii qayb kamid waxay leedahay warniyow xeer Ciise aan iska dayno, dhib naguma haya, hala qabto. Qayb kamidna waxay leeyihin ma dhici karto, xeer Ciise lama qaban karo. Marka de Samaroonka hadday qoorta isugu jiraan, baashiina weynaatay noqonay oo sidii hore xaaladda ma sii ahaanayso, sababtoo xeer Ciise in Samaroonka qaybna ogolaato qaybna diido, taasaaba dhib ahba.
aada weyn, Aada weyn.
Marka dagaalo iyo dhibaato kalena way jireen oo dad la weeraray oo baangado lagu weerar, la dhaawacay, waa taa hore u sheegnay. Haddana kuwo kale laga baqaya in la weeraro oo dhibaato loo geysto. Marka xeer Ciise marxaladda ugu darneed ayuu maray, laakiin de waxaa umalaysaa beesha dhexe iyo beesha Ciise inay isfahansan yihiin oo wax dooda dhankooda ay ka taagneen.
Aada weyn.
Laakiin beeshan dhexda ku jirto ee Samaroon oo la dhexay waa hooyga aqoonta, Borama waa meesha lagu soo hiran jiray, ayaa maanta dagaal iyo hub iyo waxaa u taaganba iyo baangado iyo budad.
Aada weyn. Aqoonti baa shaqeyn la.
Aqoontii waa shaqeyn la-da.
Ko.
Ana waxaan ilaa Samaroon sidan kuma ogeyn.
Haye.
Samaroon dad nabadeedan ku ogaa. Dawaagii Muuse Biixi iyo SNM wixii ay ku sameeyeen iyo iskaga aamuseen, bal maxay tan uga aamusan lahayn? Alle su-aasha weydiinaya Samaroon waa taas.
Ko.
Ilaa moogtahay waxaa la rabaa moogtahay
intii la dhibaateynayay way ka aamusnaayeen.
Way ka aamusnaayeen.
Ciise waxba ugalay u galab ka galabsan Iyo weerarayaan.
ayayba weerarayaan. Ha, marka taas waxaan dhihi lahaa Samaroon waxbaa idinku jire, ciddii idinku soo tuurtay fuusadaas Iscadeeya.
iscadeeya. Aada weyn.
Fuusadaas meel kale kolba ka imaata saan aaminsana.
Taa xaqa wey.
Ha.
Waa fuusa lagu soo dhex riday wey.
Ha.
Waayo Ciise oo ay wada degaan oo wada dhasheen oo waxba ka dhexeeya mataqaana wax badan yaa cadow looga dhigay oo la tusay.
Ha, hadda
halka dadkii mataqaana ay dhibaateeyeyna ay maanta xabiib u yihiin xaggooda.
Hadda magaalada Muqdisho waa la wada degan yahay.
Ha.
Beel kamid a hadday xaafadda ay ka degan tahay ama degmada ka degan tahay, hadday wax ku qabsato cid u diidaysa male.
Aada weyn.
Ha, waa wax iska caadi. Soomaaliya waa la wada degan yahay, meel walba waa la wada degan yahay.
Hadda xalay magaalada Hargeysa waxaa arkaysa wax lagu qabtay soo mahayn filim.
Ha.
Haddii lin laguma qaban kara ka waran?
Hadee dhib waaye.
Haye.
Laguma qaban kara hadii la
Oo hawara oo liyo diidi lahaayeen muxuu ahaa weli nimanka magaalada degan ku ahaa waxay ahaayeen Habar Jeclana way degnaayeen, laakiin Arab Arabka way degan yihiin magaalada Hargeysa.
Habar Jecel. Garxajisna waa degan yahay. Arabna waa degan yahay.
Magaalada aada loo degan yahay.
Iyo Ciidagalaha hadday diidi lahayn ka waran?
Waa dhibaata ka imaan lahayd.
Ko.
Waxaan dhihi lahaa suuragal maa, meeshan waa caasimad. Marka waxaa Booramana maanta waa lagu qabanaa, lama dhihi meesha laisku haysto waa Seelac.
Aada weyn.
Gobolka Selel caasimadiisa waa. Marka ana waxaan dhihi lahaa
Selel ninka guddoomiyaha ka ena waa Ciise. Kan ciidanka haystana waa Ciise. Waxa meesha maamul waa Ciise. Laguma qabana waa lagu leeyahay.
Loo waa fiiriya marka taasoo wax dhibaatada keenaya.
Ko.
Haddii marka Selel aysan Ciise waxba ka ahayn, guddoomiye gobol oo Ciise ah Iyo guddoomiye gobol, maxaa la yidhaha, oo magaalo oo Ciise ah lama heli lahayn, lama heli lahayn.
See ku heleen? Iyo taliya ciidanka waxa naga Aada weyn.
Marka Ciise meesha inuu ku dulmay waa ka muuqataa, haddii xil ahaan oo u haysto xilkiisi, laakiin waxaa dulmiga waxa ku hayo bees Samaroon oo dhees halkaa xeer Ciise laguma qaban karo. Marka dagaal ay raadinayaan, dhimashiya dhaawac kala dhaliya, arrintu inay sii fogaatay rabaan bees Samaroon. Laakiin anu waa u digay, waxaan dhilahay war Samaronow, xeer Ciise wax ka daranaa soo socdee. Saldhiga Jabuuti, saldhiga Imaaraadka waxaa laga siiyey Etoobiya gudaheeda oo looga duulaya Soomaaliya oo Seelci Lughay ugu horeyso iyo Eritrea iyo Jabuuti looga duulayo ayaa laga sameeyey gudaha dalka Etoobiya. Kaasaa marka Soomaalidii kusoo socdee, warkaas u diyaar garooba oo Seelaci Lughay Etoobiya ka difaacda oo Samaroon oo Ciise waa walaale oo dadkii berri isu gurma lahaye, hadda yaan la kala fogana lasnacsiinaan dhihi lahaa.
Gooni mid baan la yaaba.
Haye.
Inta badan hadda dadka Samaroonka qaylinaya waxaa hooyadood inta badan waa Ciise, ama waxaa eedadood baa waxay noqon kartaa ama aabahood bay dhashay ama asagay dhashay. Qofka dadka qaylinaya inta badan boqolkiiba 90.
Saas waa lasku dhex jira. Adiga waa Habar Jecel iyo Dhulbaanto kale.
iyo Dhulbaantoo kale iyo isku yihiin. Markaan waxaan garan waayey wiilka la dhalay ee haddana cadaawadda haddana hayso maxay tahay?
Wali waxaa la yaab leh mataqaanaa, reer abtiga horta reer adeerka inay ka muhiimsanaan oo malayn jiray.
Ko.
Oo anaa hadda marka reer abtigay la yidhahdo, reer adeerkay waa ka jecla, soo reer abti waa xushmeeya, xushmad gooni u haya. Marka haddii la yidhaha maanta reer abtiga ku duulma yeelayani.
Suurtagal maaha. Aada weyn.
Markaan arkay Habar Jeclo oo Dhulbahante iyo isku duulay, markaan arkay Habar Jeclo Jaamacseed weliba aada isu dhalay oo isku duulay markaan arkay, waan la yaabay.
Aada weyn.
Reer abtigiisa oo karbaasha aada u casuuqa oo dilaayo soo waxayna. Tanna waa sidoo kale Ciise iyo Samro isku duulay markaa aragtan waa la yaabaysaa.
Hadda dad kale muxuu ahaa xeer is hala qabta leh, Ciise ma dhalin, laakiin dadka diidan Ciisa dhalay.
Ciise dhalay waxaasoo fiiri, Soomaalida waxay tirahdaa
Dadka qoriga watay waxbaan dili lana Ciisa dhalay inta badan.
Anaa kuu sheegaya, Soomaalida waxay tirahdaa dadka ninka kugu dhow a kugu daran.
Aada u weyn.
Saaxiibka kugu dhow, familkaada kan kugu dhow, kan maxaa leedahaa, maxaa ladahaa, walaalnimada kugu dhow, darisnimada kugu dhow, kan kugu maqanay horumarkaada aan jeclayn kaas waay.
Aada u weyn.
Marka waxaad dareemi kartaa in Samaroon hadda in xeer Ciise la qabtay inay sababta u diidan yihiin walaalahooda horumar u diidan yihiin.
May, laakiin dhibka jir wuxuu yahay beeshan Ciisaha la yiraahdo abaalka iyo galladda ay galaan ma sheeg sheegaan.
Ma sheegaan, ha.
Hadday sheegsheegi lahaayeen wax baa la isbedeli lahaa.
Ama saas
Laakiin dhibka jir wuxuu yahay hadda Samaroon ama beesha Gudubirsidaan dhahno, Jabuuti xilal bay ka hayaan, ciidamaday ku jiraan, dowladday ku jiraan, Jagooyinka uweyn bay ka hayaan, dhulna kuma laha, waxna kuma laha.
Waa caadi.
Saas oo ay tahay haddana waxay ku leeyihiin waa lagu sharfaa.
Shacbid ahaan.
Waa lagu sharfaa.
Lagu sharfaa.
Ma fahamtay? Marka haddii maanta dab isgeliyaan, dee dadkaas iyagana meesha ma joogayaan.
Ma joogaan xataa kuwa dowlad deegaanka jooga xataa maaragta, waa tii obra lagu xirxiray.
Iyo kuwa kale ka badan. Aada u weyn.
Meel walba waa colaada ka yeelana haddii aad adiga walaalaha colaad ka dhigato oo dadka kusoo dhawaala garbaha ku noqola iska celiso.
Marka walaalkaa Col ka dhigato.
Ha, adnoo lagu soo maqan yahay.
Adna lagu maqan yahay.
Marka ana waxaan u sheegi lahaa in arrintaas xeer Ciise waxba dhib aysan wadin oo la qabto xeer Ciise, Samaroonna iska dhaafaan Samaroon Ha, hadda Muuse Biixi inta uu sameyn lahaa buuqa faraha badan Jabuuti oo la galay, intaasaana MOU waatii buuq oo galay, waatii ayagii isku dhaceen oo baasbooradii laga soo kansalay, ganacsadii Jabuuti laga xanibay, baasboorka ku noofi jireen nimanka ganacsada waaweyn aaw?
Inay dulmiga joojiyaan. Aada u weyn.
Ma leh, waagii waa laga xaaqay. Marka hadda adi cadowtooyo samaysato, weliba dal daris kula ah ka samaysato, dhibaataa la kulmaysaa. Hadda marka waxaan dhihi lahaa dowlad degaankana cadowtooya ka dhex sameynaya oo hadda Cagjaraaba iska dhaafa xeer Ciise oo faraha ka qaada. Intana waxay ka samaysanayaan Seelac iyo meesha la yihahdo Salana, waxay ka samaysanayaan cadowtooyo badan. Jabuutina cadowtooya ka samaysanayaan.
Somali isagana marka hore uma haysanin naxariis.
Isaaqna Awal ha awal ba isku dhacsanaayena, cadowtooyaday sii kororsadeen oo wixii xukuumad soo saartay ayay diidan yihiin.
Aada u weyn.
Markaan waxaan dhihi lahaa Samaroona hadda cagta dhigi weysaan, ceebaa la kulmi doontaa.
Noloshiina qilqiil gelis marka dambe.
Aad iyo aad.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow.